الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب في القدر. Qadarkii buu u baab yahay, yacni baab aliimaan biqadar illaahi caza wajal. Wixii Ilaahay qadaray, wax walba in Ilaahay qadaro subxaanahu wa tacaala, shay kasta khayrkiisa shartiisuba xag allena ka ahdeen. Wa bilqadari khayrihi wa sharih min Allahi tacaala. Wabisanad ila alimaami Abi Cabdillaah Moxamed bn Yaziid bn Maajah raximah allahu tacaala fi sunanihi qala xadaana Caliy bn Muxamed الطنافسي أنه قال حدثنا وكيع ومحمد بن فضيل وأبو معاوية حاء وبلي قالوا حدثنا علي بن ميمون الرقي أنه قال حدثنا أبو معاوية ومحمد بن عبيد الطنافسي can Alacmash, dhammaantood Acmash ka warinayaan, can Zayd bn Wahbin radi allahu canhu anahu qaal qaala Cabdullahi bn Mascuud radia allahu canhu xadaanaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa noo sheegay, wahuwa rasuulka Ilaahayna alsaadiqu waa runlowgii, run sheegihii, almasduuq ee loo rumeeyey, xaggana looga rumaynayey. Ilaahay baa u rumaynaya subxaana wa tacaala wax alla wixii nabigu uu yidhi ayuu u rumeeyey, oo bimacnaa ilaa nabigu waa muballiqun can illaah, Ilaahay buu ku gaarsiinaya. Marka wax alla wixii uu yidhaahdo Ilaahay baa saas yidhi, Ilaahay baa amray, Ilaahay baa diiday, Ilaahay baa saas ayuu dhahayaa. Marka haddii uusan nabiguna Ilaahay muxuu siiyey mucjizaad, mucjizaadkaas uu siiyey waxay taagan tahay booska, yacnii maxaad maaragtay, an qad sadaqa cabdii fii maa ballaqa cannii, wax alla wuxuu iga soo gaarsiiyey waa run ayuu ku sheegay. Ilaa Ilaahay mucjizaad ma siiyeen oo tusinaya sidqiga nabiga sala allahu calayhi wasalam haddii uusan ka run sheegin. Marka waxaa loogu rumeeyey bimacnaa waxa weeyaan waa mucjizaadkaas la siinaya, taasaa ka mid ah. Marka asaadiqu almasduuq annahu qaala inuu yidhi yujmacu waa la kulmiyaa, nabigaa yidhi sala allahu calayh wasalam, khalqu axadikum, axadkiina abuuristiisa ayaa la kulmiyaa, bimacnaa waxa laga abuurayo qofka, fii badni ummihi, caloosha hooyihiis dhexdeeda ayaa loo kulmiyaa. Yujmacu waa la kulmiyaa khalqu axadikum, axadkiina abuuristiisa, fii badni ummihi, hooyadiisa calooshiisa dhexdeeda ayaa loo kulmiyaa 40 yowman, 40 maalmood. Bimacnaa maxay tahay? Qofka waxa laga abuurayo oo manidii labadii qof ah ayaa caloosha hooyadiis lagu kulmiyaa, labadiiyaa laysku daraya, Ilaahay baa isku qooshaya, markaasay waxay ku dhex jirayaan, yacnii maxaa la yidhaha, minka ayay ku dhacayaan labadiiba. Marka 40 maalmood ayuu caloosha hooyadiis ku jirayaa isagoo ah maxay oo candhuuf ah oo kale, manidii yacni isagoo ah ayuu caloosha hooyadii ku jirayaa. Uma yakuunu wuxuu ahaanaya axadkii calaqatan buu noqonayaa, waa isbedelaya, candhuufnimadii maninimadii waa ka tegayaa. Markaas wuxuu noqonayaa calaqa, xinjir dhiiga ayuu noqonayaa. Uma yakuunu wuxuu ahaanayaa calaqatan mila daalika, kaasoo kale, muddadaasoo kale, 40kaasoo kale yuu haddana calaqa ahaanaya. Uma yakuunu haddana wuxuu ahaanayaa mudqatan, yacnii intii la calaliyo oo kale, mila daalika, 40kaas oo kale wuxuu noqonayaa cad hilib cusube, xinjirta isbedelaysa, cad hilib bay noqonaysaa, mila daalika, 40kaas oo kale. Uma dabeedna yabcas Allah, hadda imisuu qabaa? Saddex afartanaad ayuu qabaa, saddex 40 iyo 40 iyo 40 ayuu qabaa, 40 ba oo xaalad uu marayo. Uma yabcas Allahu, Ilaahay baa diraya, Ilaahay isaga wuxuu u soo dirayaa almalaka, malag ayuu u soo dirayaa. Fa yumaru waa la faraya malagaas biarbaci kalimaat, bikatbi arbaci kalimaat, afar kelimo qoriddeeda la faraya. Kelimadaas qor, taasna qor, taasna qor ayaa leeyahay. Xagee ku jira? Caloosha hooyadiis. Fa yaquulu wuxuu leeyahay, Ilaahay baa dhahaya, uktub camalahu, camalkiisa qor. Yacni camalkiisa sidaas rabta u qor ma aha, sidaas u qoraa la leeyahay, sidaas camalkiisu camal saalixa ayuu addoonkaa noqonayaa, u qor.
Hadda wuxuu sameeyey weli ma leh, saanuu samaynayaa, saanuu wax alla wuxuu samayn lahaa oo dhan, camalkiisa waa camal wanaagsan, camalkiisa waa camal xun, u qor ayuu leeyahay. Wa ajalahu, ajalkiisa ayuu qoraya, intaasoo noolaanaya, maalinka hebela, saacadda hebela, daqiiqadda hebela, meeshaas ayuu ku dhimanaya. Wa risqahu, risqigiisa waa loo waasicinaya, waa lagu ciriirinaya, qor ayaa la leeyahay. Wa shaqiyun, ku ayaan darsay oo ahlu naar ah u qor ayaa li, am saciidun, mase mid ayaan wanaagsan, ku ayaan wanaagsan oo nasiib wanaagsan oo ahlu janno ah inuu yahay, qor ayaa la leeyahay. Intaas arrimood afartaas ayaa la leeyahay qor. Yacni hadba wixii loo yeeriyo qoray, isagoo min cindi nafsi malag ka qori mayo. Fawaladii, allihii baan ku dhaaranayaa, ayuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, nafsii naftaydu biyadihi yaddiisa ay ku sugan tahay, allaha naftayda gadgadinaya, abuuraya min alcadam ila alwujuud, ayadoon jirin ay haysayey ku tasarufaya ayaan ku dhaartay, ina axadakum axadkeenna layacmalu waa camal falaa bicamali ahli iljanna, dadka ahlujanna camalkoodu camal falaa, xataa maa yakuunu ilaa uusan ahaanin baynahu isaga iyo axadkii wa baynaha iyo jannadii dhexdeedii ilaa diraacu, diraac maahe. Calooshiisna maxaa lagu qoray? Shaqi baa lagu qoray, shaqaawa ugu taal, ahlu naar ayaa calooshiisa loogu qoray. Markaas wuxuu camal falaya camalka ahlu jannaha ayuu camal falaya, ilaa jannadii isagii qadru diraacin, hal dhudhun qadarkiis ee isaga jannadu u dhexayso, laakiin janno uma qora qofkaas. Yacni maxaa loola jeedaa qadru diraac? Diraacan intaan loola jeedee bimacnaa low maata calaa hada alxaali la dakhala fi ljanna, hadduu saas ku dhiman lahaa jannadu hore ka geli, cala tuul jannadu geli lahaa. Laakiin hadda janna uma qorraba, jannada qofkaas uma qora. Fawaladii nafsii biyadihi ina axadakum layacmalu bicamali ahli iljanna xataa maa yakuunu ilaa uusan ahaanin baynahu isagii wa baynaha ila diraac, fayasbiqu, markaas waxaa qaalib noqonaya weeye calayhi qofkii dushiisii alkitaabu, kitaabkii qoraalkii caloosha hooyadiis loogu qoray ayaa ka adkaanaya oo ka qaalib noqonaya. Waxaa ka qaalib noqonaya qoraalka hooyadiis calooshiisa loogu qoray. Markaas wuxuu bilaabaya fayacmalu bicamali ahli naar, ilaa naara loo qoray marka horebe, naartii camalkeeduu bilaabaya, fayadkhuluha, markaas saasuu naartii ku gelaya. Meel uga leexdo wixii calooshiis loogu qoray u qorti la yidhi. Haddii u fiirsa midna qoraalka iyo qadarku labay kale yihiin. Qadarka Ilaahay waa azali, koonka dhintaan la abuurin waa azali weeyaan, weligiis waa jiri, saasuu ogaa in Ilaahay saas isagaa qadaray, waa azali weeyaan, meel uu ka soo bilowday ma lahaba, muddoba ma laha uu soo bilowday. Marka laakiin marka malaa'igta la ogeysiinaayo, marka calooshiis loogula qoraayo iyo qadarin labay kale, qadarku waa azali isagu, laakiin malaa'igta marka la ogeysiinayo, looxa maxfuudka markuu lagu qoraayo calooshiis, marka malagga leeyahay saas u qor, markay saas u qori leeyahay malaa'igta ogaanaysa, malaa'igta waxay ogaanayaan iyo malagii loo wakiishay, almalakul muwakkal biraxim, wuxuu ogaanaya qofkaas ahlunaar inuu yahay, meel uga leexanay uusan jirin. Ka horna ma uusan ogeyn, laakiin ka hor Ilaahay waa ogaa, weligii Ilahay waa ogaa, liannu isaga ayaa qadarayba. Macnuhu waa saas. Marka fayasbiqu calayhi alkitaab fayacmalu bicamali ahli naar fayadkhuluha, khaatimo xuma ku dhacaysa qofkii. Wa ina axadakum, adinka qofkiin, layacmalu bicamali ahli nnaar, dadka ahlu naarka camalkooda camal falaa, xataa maa yakuunu ilaa uusan ahayn baynahu isaga baynaha ilaa diraac. Soo qof xun u yahay, xumaanoo dhan u samaynayo, ama gaal u yahay, soo u wato u wato u wato oo leekana waaba ahlu naar sida laysu dhahayo, fayasbiqu calayhi alkitaab, kitaabkii baa u qaalib noqonaya, fayacmalu bicamali ahli ljannati, jannadii camalkeedii ayuu camal falaya, fayadkhuluhaa, markaasuu jannadii isagiina u gelaya, jannadii buu gelaya. Laakiin hadda meesha maxay tahay? Meesha horta yacni ihbaatu qadar illaahi caza wajal, qadarka Ilahay oo la sugo ayaa meesha ku sugan, sidii hadba Ilahay u qadaray inuu soconayo. Mideeda kale waxa weeyaan qofku inuusan haddaba uusan ku kalsoonaanin camalka uu samaynayo, liannahu laa yadri bimaada yukhtamu lah. Camal uu sameeyey qofka inuusan ku kalsoonaanin uusan isdhihin adugu heer saraa tahay camalkaasa samaystay, lianna wax lagu khatimay mataqaanid. Mar walba haddaba dadaal iyo ku jir iyo baryo Ilaahay subxaana wa tacaala. Mideeda kale waxaa jirta iyadana waxaa aad u badan xamdiga Ilaahay subxaana wa tacaala, alinqilaabu min ashari ila alkhayr waa fara badan tahay. Sharta laga soo gadoomo khayrka loo gadoomo, laakiin alinqilaabu min alkhayr ila shari Waa yartahay, aad ayay u yartahay. Wabili qaala xadaana Caliy bni Muxamed annahu qaala xadaana Isxaaq ibnu Sulaymaan, Isxaaq ibnu Sulaymaan Alraazi Abu Yaxya Alcabdiy, waa raggoo dhan xujaystaan, annahu qaala samictu Abaa Sinaan, Abu Sinaan Alasqar, waa Saciid ibnu Sinaan Alshaybaani Albarjamiy Alkuufi, isaguna waa saduuq. Can Wahbi bni Khaalid Alximsiy, Abu Khaalid Alximyariy hiqatu, can ibni Daylamiy Cabdillaahi ibni Daylam, isaguna waa ragna waxay ku sheegaan saxaabta xagga ru'yada, xagga riwaayadana taabiciinta ayuu ka yahay. Qaala wuxuu yidhi: waqaca fii nafsii, nafteeda waxaa ku dhacay shay-un, shaygaasoo min hada alqadari, oo qadarkan ka mid ah, wax qadarkan ka mid ah nafteeda ku dhacay. Bimacnaa Ilaahay wax ma qadarin, qofku wuxuu samaystay ayuu leeyahay, qof walba camalkiisa uu leeyahay, maxayd maaratay saasoo kale wax ah ayaa qalbiga ku dhacay buu yidhi. Khashiitu, waan cabsay, an yufsida, inuu fasaadiyo shaygaas oo qadar ka midihi, calaya dusha, diinii wa amrii, amarkayga diinka inuu fasaadiyo ayaan ka cabsay. Faataytu Ubaya bna Kacbin radia allahu tacaala canhu, oo sayid alquraa ninkii la odhan jiray. Faqultu waxaan idhi: Abalmundir, ya Abalmundir, waa kunyadiisa, inahu ay sha'nu waqaca fii nafsii shayun min hada alqadar, qadarkan wax ka mid ah, iyo bimacnaa shayun min nafyi alqadar yacni ayaa nafteeda ku dhacay. Fakhashiitu calaa diinii wa amrii yaanu cabsaday. Faxadinii min dalika, kaas iga sheekay, bishayin, shay iiga sheeg, shaygoo lacala Allaha ilaahay mudan yahay an yanfacanii, amase bishayin ii sheeg, lacala Allah ilahay wuxuu mudan an yanfacanii, inuu anfaco, bihi, shaygaas inuu igu anfaco yaa ilaahay mudan yahay. Faqaala wuxuu yidhi Ubay bnu Kacbin radi allahu canhu: low ana Allah, waxaan kuu sheegayaa buu horta marka ugu horraysa, low ana Allah ilaahay cadaba, hadduu cadaabo, ahla samaawaatihi, samaawaadkiisa ahalkiisa, malaa'igta samaawaadka joogto dhan hadduu wada cadaabo, wa ahla ardihi, ardadiisa ahalkeeda hadduu cadaabo, lacadabahum, ilaahay waa cadaabayaa, walxaal huwa isagu hayru daalimin, ku ka gardaran hayrkiisa uu yahay, lahum, ayaga mid dulmiyey isagoon ahayn, ku isaga ayaga dulmiyey. Xataa dadka ahlu daacada ah oo isaga maxaad maaratay adeeca oo rumeeyey hadduu wada cadaabo, dadka gaalada ah oo asaga ku kufriya hadduu jannada geliyo, Ilaahay cidna ma uusan dulmin. Li'anna maxaa dhacay? Waxaan oo maxaad maaratay oo dhani waa isaga milkigiisa, milkigiisana qof soo raba uu yeeli karaa, cid oo dulmiye male, waa milkigiisii. Marka waa saas. Marka waxa weeyaan lacadabahum wa huwa hayru daalimin lahum, walow raximahum, hadduu u naxariistana, lakaanat raxmatuhu, naxariistiisa waxaanaysaa khayran, mid khayr badan, lahum, ayagu khayr min acmaalihim. Hadduu u naxariistana ahlu samaawaadka, ahlu ardayntiisa hadduu u naxariistana, raxmadiisa uga khayr badan camalkooda uga khayr badan. Walow kaana laka, hadduu ku sugnaado buu yidhi, jabal Uxudin, buurta Uxud oo kale, dahaban min dahabin, oo dahaba, ow milu jabali Uxudin, buurta Uxud oo kale oo maxaa la hadduu ku sugnaado, oo tunfiqhu, aad bixinaysa, fii sabiili illaah, maa qubila, lama aqbalayo, minka, laga aqbali mayo, xataa tu'mina bilqadari, qadarka Ilahay ilaa aad rumaysid, ilaa qadarka Ilahay aad rumaysid laga aqbali maayo. Oo fatcalama, aad ogaatid qadarka Ilahay muxuu yahay, anna maa asaabaka, waxa ku asiibay, lam yakun liyukhdi'aka, si uu kuu gafa ma leh, liannu Ilahay baa kuu qadaray, si uu kuu gafayo ma leh, si uu kuu gafi lahaa haddaa halkan ka baxdo, haddaan saan yeesho, haddaan ma jirto. Si kastaba wixii Ilaahay wixii ku asiibay sina kuguma gafeen. Wa anna maa akhda'aka, wixii ku gafayna, lam yakun liyusiibaka, ku asiibay ma uusan ahaadeen. Wa annaka adiguna in midta, haddaad dhimato, calaa hayri haada, kan hayrka haddaad ku dhimato, dakhalta naara buu yidhi, naartaad gelaysaa buu yidhi. Waa warka Ubay weli. Walaa calayka xaraj, yani xaraj iyo dhib dushaada ma ahanin, an taatii akhii, walaalkay ina u tagto, Cabdallahi bn Mascuud radi allahu canhu, fatas'alahu, aad su'aashid. Faataytu Cabdallaahi ayaanu yidhi, Cabdullahi bn Mascuud aanu mid radi allahu canhu, fas'altuhu fadakara mila maa qaala Ubay, Ubay hadalkiisii oo kale markaan weydiiyey warka u sheegay sidii Ubay yidhi oo kale iyo isaguna yidhi. Wa qaala lii, wuxuuna ugu yidhi: walaa calayka an taatiya Xudayfa, yani la calayka xaraj an taatiya Xudayfata radi allahu canhu. Faataytu Xudayfata radi allahu canhu fasa'altuhu faqaala mila maa qaala, wixii Cabdillahi Mascuud iyo Ubay i dheheen oo kale isna yidhi. Wa qaala: iiti Zayd bna Thaabitin fas'alhu, ord Zayd bna Thaabit tago soo su'aal. Waa saddexaad maraysaa. Faataytu Zayd bna Thaabit, waa kii afaraad, kii afaraad weeyaanoo fasa'altu, waan su'aalay. Faqaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allah sala allahu calayhi wasalam yaquul. Awalku hore muxuu ahaa xadiisku? Marka hore mawquuf ayuu ahaa.
Saddexdii saxaabiyi hore mawquuf ayuu ahaa. Low ana Allaha cadaba ahla samaawaati ilaa aakhirihi mawquufun calaa haulaai saxaaba ayuu ahaa. Laakiin Zayd ibnu Thaabit xadiidkiisu marfuuc wey, nabiga hadalkiisa wey sal allahu alay wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: samictu rasuula allahi sala allah alay wasalam yaquul: low ana Allaha cadaba ahla samaawaati wa ahla ardihi lacadabahum wahuwa hayru daalimin lahum, walow raximahum lakana raxmatu khayran lahum min acmaalihim, walow kaana laka milu Uxudin dahaban aw milu jabali Uxudin dahaba tunfiqhu fii sabiili illah maa qabilahu minka xataa tu'mina bilqadari fataclama, oo aad ogaatid, ana maa asaabaka lam yakun liyakhdaka wa ana maa akhdaka lam yakun liyusiibak, wa annaka in midta, adiguna haddaad dhimato, calaa gayri hada dakhalta annaara, naartaad gelaysaa buu yidhi. Xadiidkuna waxa weeyaan waa saxiix. Wabili qaala xadaثana Cusmaan abi Shayba anhu qaala xadaثana Wakiicun xaa. Wabili qaala xadaثana Caliy bn Muxamed الطنافسي anhu qaala xadaثana Abu Mucaawiyata wa huwa adariiru wa Wakiicun can ilacmash can Sacd bni Cubayda, Sacd bni Cubaydata Asulamiyi wey, Abu Cabdiraxmaan Asulami ayaa sodog u ahaa. Can Abi Cabdiraxmaan Asulami radi allahu canhu can Caliyin, can Abi Cabdiraxmaan Asulami, isaguna waa taabiciintii waaweyneyd buu ahaa. Can Caliyin radi allahu canhu anhu qaal: kunaa juluusan, kuwa fadhiyaan ahayn, cinda annabiyi aan fadhinay sala allahu calayhi wasalama, wa biyadihi, gacantiisana xaal cuudun uu ahaaday. Gacanta nabiga maxaa ku jira? Laan. Nabigaan la joognoo la fadhinay iyadoo gacantiisana ay ku sugan tahay cuud, laan ay ku sugan tahay. Fa nakata, markaasuu xariiqay, fi lardi, ardadu kasaan ugu jiidjiid ugu xariiqay, sida qofka oo yani muhtamun biamrin, kalmuhtami biamrin, waa aragta saan dhulka ku yidhahdaan, ay ku yidhahdaan, saasoo kale dhulka ku yidhi sala allahu alayh wasalam. Fanakata fi lardi uma rafaca ra'sa, madax ayuu kor u qaaday sala allahu alayh wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: maa minkum min axadin, qof idinka mid maaha, ilaa hadduu idinka mid yahay waqad kutib, waa la qoray, maqcaduhu, makaanu fariisigiisa, min aljanna, wa maqcaduhu min annaar. Qof kastoo idinka mid ah horay iyaa loo qadaray oo loo qoray meeshuu jannada ka geli lahaa iyo meeshuu naarta ka geli lahaa. Qof hadda kabacdi la qorayaana ma jirto, qoraal hadda kabacdi ah oo la qorayaana ma jiro. Qiila waxaa li: yaa rasuula Allah, afalaa natakilu, waayo afalaa nadacu alcamala, camalka maan iskaga tagno, maxaan isu dhibaynaa camalka aan samaynayno, maan ka tagno oo maxaa, afalaa natakilu, maan tala saaranno oo cuskanno wixiina loo qoray, bimaa kutiba lana. Qaala wuxuu yidhi: laa, icmaluu, camal fala, walaa tattakiluu, itikaal ha samaysanin oo yacni wixii laguu qoray waad ahaanaysaaye bas nasiibkaaga ha dhihinina. Wa kullun, middeeda kale dhibba ma jiraba, wax dhib la yidhahdaba maba jiraba, lianna kullun muyasarun, qof kastaa ku loo fududeeyey, limaa khuliqa lahu. Qofkii naarta loo fududeeyey camalka ahlu naarkaa loo fududeeyey, qofka jannada loo fududeeye, qofkii jannada loo qadarana camalka ahlu jannaha ayaa loo fududeeyey, qofkii naarta loo qadarana camalka ahlu naarka ayaa loo fududaynaya. Markaasuu dhibba kuma haysaba, wax dhib iyo kulfaba maba jirtaba. Wa kullun muyasarun lima khuliqa lah. Uma qara'a, wuxuu aqriyay: fa amaa man, qofkii acdaa, siiya oo wixii Ilaahay ku waajibiye siiya, wattaqaa, is ilaaliyo, carada Ilaahay iska ilaaliya, wa sadaqa bilxusnaa, xaaladdii wanaagga badnayd rumeeya, waa kelimadii wanaagga badnayd, laa ilaaha illa Allah Muxamadun rasuulullah, fasanuyasiruhu, qofkaas waxaan u fududaynaynaa, lilyusraa, xaaladdii fudud ee jannadii. Fasanuyasiruhu bimacnaa fasanuhayi'uhu, waxaan u diyaarinaynaa oon u fududaynaynaa, lilyusraa. Wa amaa man bakhila, qofkii bakhiilay oo wixii la rabay aan dhiibin, wastaqnaa, isdeeqtoonisiyo, Ilaahay iska deeqtoonisiya, wakadaba, beeniyey, bilxusnaa, fasanuyasiruhu lilcusraa. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba wacali bn Maxamed adanaafisi anuma qaala xadaثana Cabdullah bn Idriis, huwa Alawdi, waa a'imadii kuufiyiinta, can Rabiicata bni Cuthmaan can Maxamed bni Yaxya bni Xabbaan, waa madaniyiin raggani, can Ilcaraj can Abi Hurayrata radi allahu canhu anhu qaala qaala rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahi baa yidhi: almu'minu alqawiyu, mu'minka qawiga, iimaankiisa uu qawiga yahay baa loo jeedaa, maaha oo feeraha weyn iyo looma jeedo, buuran oo ballaaran oo maaha loolama jeedo. Almu'minu alqawiyu, mu'minka qawigaahi, khayrun, waa ku khayr badan, wa axabu ila Allah, xag Alle loo kalgacayl badan yahay, min almu'mini loo kala mu'minka addaciif. Mu'minka qawiga ah oo iimaankiisa xoogga leeyahay ayaa xag Alla looga kalgacayl badan yahay, khayr badan, Ilaahayna uu jecel yahay. Min almu'min adaciifi buu looga kalgacayl badan yahay uu kana khayr badan yahay.
Wa fii kullin khayrun, mid kastana khayr ayaa ku sugan. Wa fii kullin min almu'mini alqawiyi waalmu'min aldaciif khayrun baa ku sugan. Mid walba labada ka mid ah maxaa ku sugan? Khayr ayaa ku sugan. Waa liishtiraakihimaa fii asli iimaan, iimaanka asalkiisa ayay wadaagsadeen. Marka wuxuu ixris, dadaal buu yidhi, calaa maa yanfacuka, wixii ku anfacaya, wastacin billaah, ilaahayna kaalmayso, walaa tacjiz, hana cajizin. Ixris calaa maa yanfacu, wixii ku anfacaya ku dadaal, wastacin billah, ilaahayna kaalmayso, walaa tacjiz, hana cajizin. Fain asaabaka shayun, shay hadduu ku asiibo, falaa taqul, ha dhihin, low annii facaltu kada wakada. Haddii wax ku asiibaan, low annii facaltu kada wakada lakaana kada wakada ha dhihin. Haddii waxaas, haddii saas aan yeeli lahaa, saasaasa xaalku noqon lahaa ha dhihin. Walaakin qul dheh, lianna arrinku iskuma bedelo, waxa aan samayn lahayn iskuma bedelin. Walaakin qul, waxaad tirahdaa, qadarullah, waxaas ugu dhacay waa qadarka Ilaahay, wamaa shaaa, wuxuu doonana, facala, Ilahay wuu fala, wuxuu doonana sameeya. Fa ina low, lowna, taftaxu, waxay furtaa, camala shaydaan, shaydaanka camalkiisa ayay furtaa. Waxay furtaa camalka shaydaanka ayay low furtaa. Camal shaydaan ayay kugu soo furaysaa low, iyo waswaaskiisa ayay kugu soo furaysaa. Wabili qaala xaddathana Hishaam bn Camaar wa Yacquub bn Xumayd bn Kaasim almadaniyu naziilu Maka, Yacquub bn Xumayd ibn Kaasim, annahuma qaala xadathana Sufyaan bn Cuyaynata. Marka wuxuu yidhi anama qaala xadathana Sufyaan bnu Cuyaynata can Camr bn Diinaar annahu samica Daawuusan yaquul samictu Abaa Hurayrata radi allahu canhu yukhbiru can الnabiy sala allahu alayh wasalam. Waxaan maqlay Abu Hurayra isagoo nabiga ka sheekaynaya sala allahu alayh wasalam. Qaala wuxuu yidhi ixtaja Aadamu, Aadam ayaa dooday, wa Muusa calayhim assalaam, waa ay doodeen, labadaa nebi baa dooday. Faqaala lahu Muusa, Muusa ku yidhi calayhi asalaam, yaa Aadam, Aadamow, anta abuuna, aabbaheenaa tahay, khayabtanaa, waadna qadisay, adaana hoojiyoo na qadiyey, wa akhrajtanaa min aljanna, jannadiina waad naga soo saartay, bidembika, bisababi dembika ayaad nooga soo saartay. Faqaala lahu Aadam, Aadama wuxuu yidhi yaa Muusa, istafaaka Allah, Ilaahay baa ku doortay, bikalaami, hadalkiisa kuu doortay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala hadlidda adiga oo kula hadlayo oo ayuu kuu doortoo ummad kale ayuu kaaga dooray. Waaye wakhada laka, Ilaahay baa kuu qoray attawraata biyadihi, yaddiisa kugu qoray. Loolama jeedo in Ilaahay subxaana wa tacaala oo maxaad maaragtay oo maxaad mubaashara oo ugu qoray, macnuhu ma aha. Bimacnaa Ilaahay baa ku siiye wey macnuhu. Wakhada laka tawraata biyadihi. Ataluumuni, may eedaynaysaa buu yidhi, calaa iyadoo saas aad tahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dooray, hadalkiisa uu kuu doortay oo towraadna uu kuu qoray, miyaad eedaynaysaa? Calaa amri miyaad igu eedaynaysaa? Amarku qadarahu Allah, Ilaahay qadaray, Ilaahay uu qadaray, calaya dushiisa ku qadaray, qabla an yakhluqanii, intuusan abuurin aniga, biarbaciina sana, 40 sano, intuusan abuurin ka hor 40 sano arrin Ilaahay aniga Ilaahay ugu qadaray. Marka Ilaahay qadaray waxaan dhahnay iyadu ma laha waqti oo maxaad maaratay maba lahaynba, azali bay ahayd. Laakiin waa markii looxu maxfuudka loogu qoray, looxu maxfuudka markii loogu qoray ayaa sidaas ama hee ama malaa'igta Ilaahay ogeysiiyey. Laakiin qadarta Ilahay marka Alla qadaray maxaad maaratay weligeedba saasay ahayd, saasuu Ilahay inoo ogaa subxaana wa tacaala. Faxaja markaas haddaba waa afbeelay marka Muusa. Faxaja Aadamu, Aadam ayaa dooddii yacnii maxaad maarata dood badiyey Muusa, Muuse ayuu uga qaalib noqday dooddii. Faxaja Aadamu Muusa alaaan, saddex jeeruu ku celiyey nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka oo qofka haddii hadda uu yidhaahdo, intee la yidhahdo, maxaad dembi u samaynaysaa, maxaad faaxishadan u samaysay, maxaad khamriga u cabtay, maxaad waxaan oo lagu eedeeyo cisyaanka uu samaynayo, hadduu yidhahdo Ilaahay baa ii qadaray, qadarta Ilahay ii qadaray miyaad igu eedaynaysaa aniga? Saas ma qofkaas ma uga qaalib noqdo? Waa maya. Lianna sababtoo ah waa kala duwan yihiin Aadam iyo qofkani, aad bay u kala duwan yihiin. Aadam marka oo Muuse uu eedaynayo huwa bacda intiqaalihi ila daari alaakhira, daaruljaza ayuu joogaa, daarulaakhira ayuu joogaa, waaba dhintayba. Hadda ma joogo daarulcamal, ma joogo. Waa kow. Middeeda kalena Aadam Ilaahay buu u toobad keenay, Ilaahayna waa ka dhaafay subxaana wa tacaala. Arrin uu tasa ka dhacay oo marka horeba loo qadaray, haddana uu maxaad maaratay sahwiya u sameeyey oo ka dhacay, oo haddana uu ka toobad keenay, Ilaahayna uu soo dhoweeyo, uu doortay oo maxaad ka aqbalay ayuu ku eedaynaa. Haddana welibana meeshii oo camalkan aan joogino aakhire uu aaday. Marka maadaama ay saas tahay, marka waxa weeyaan markaas wuxuu u cuskaday oo yor waxaan yacni maxaad maar saasay ahayd oo Ilaahay baa ii qadaray subxaana wa tacaala, haddana Ilahay baa i waafajiyey, Ilaahay baa haddana aan maxaad maaragtay haddana meel lagu eedeeyo maba joogaba, meel lagu eedeeyo ma joogo. Marka faa'iide ma laha qof dhintay oo maxaad maaragtay la eedeeyo oo la yidhaha saanu ahaa, saan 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 iyo qalad wey. Haddana khaasatan wixiiba ka toobadkeenoo kaba laabtayba. Marka laakiin qof oo daarudunya jooga oo daarulcamal jooga, isaga waa la eedaynaya, ka joogso, waa qaladaad ku socotaa, meel xumaad ku socotaa. Isagoona qadarka Ilaahay aan cuskanaya ma dhihi karo. Iyadoo Ilaahay u qadaro ay sax tahay oo run ay tahay, wuxuuse Alla qadarin ardadu aysan ka dhacaynin, haddana iyadoo saas ah, haddana waxaa weeyaan qofku waa addoon. Maxaad maaratay waxa weeyaan haddaba inuu ka maadaama daarulcamal uu joogo ayaa la leeyahay haddaba ka laabo oo camalka aad samaysay bedel la dhahaya. Wabili qaala xadana Cabdullah bni Caamir bni Zurara Alxadramiy anhu qaala xadana Shariik can Mansuur can Rabiciy can Caliyin, Ribciy bni Xiraash weeyaane, can Caliyin radi allahu canhu qaal qaala rasul lah sal allahu alayh wasalam: laa yu'minu cabdun, addoon ma rumaynayo oo iimaan laga helimi, xataa yu'mina biarbacin, afar arrimood ilaa uu rumeeyo: billaah, alla uu rumeeyo, biwujuudihi wa biistixqaaqihi lilcibaada, cibaadada ku mutaysta inuu yahay uu rumeeyo, waxdahu, isagoo keligiisa, laa shariika mid waxle lahu asagoo soo ahanin, wa annii rasuulu ullah, aniguna rasuulka Ilaahay inaanhay oo ka markhaati kaco oo uu rumeeyo, waalbacthi, soo saaridda inuu rumeeyo, bacda almowt, dhimashada gadaalkeed in laysa soo saarayo, waalqadari, iyo qadarkii uu rumeeyo. Intaas ilaa laga helayo in uusan qofku uusan yacni maxaa la yidhahdaa uusan mu'min noqonaynin ilaa intaa laga helayo. Afartaas arrimood ilaa laga helayo: inuu Ilaahay rumeeyo keligiis oo wax shariiga iyo mid wax lale aanu jirin, rasuulka Ilaahay uu rumeeyo, albacthu bacda almowt, waalqadar, iyo qadarka sidii wax Ilaahay u qadar inuu wax walbaaba ku dhacayaan oo ku soconayaan. Marka hadda xadiidkan waxaa ku jira Shariik ibni Cabdillaah Alqaadi yaa sanadkiis ku jira, laakiin Shariik xadiidka waa lala wariyey oo maxaad maaratay rag kale ayaa la wariyey oo Warqaa ibnu Cumar, Warqaa ibn Cumar Alyashkuriy iyo Camro bni Abi Qays ayaa kala wariyeen Mansuur, kala wariyeen can Mansuur can Rabciyi can Caliy. Raggaas oo dhami saasay xadiisku u wariyay inuu yahay xadiidku marfuuc inuu yahay. Hadda waa imisa? Waxa weeyaan waa Shariik bni Cabdillahi Alqaadi iyo Warqaa iyo Camr bni Qays oo dhammaantood ka wada wariyeen can Mansuur can Rabciy bni Xirash ay ka wariyeen, sida Shariik u wariyo kale u wariyeen. Waxaa khilaafay Sufyaan Athawri iyo Zaa'idatu bni Qudaama iyo Abulaxwas wa Sulaymaan Ataymi, farawaahu waa wari can Mansuur can Rabciyin can rajulin min Bani Asad can Caliyin, can Caliyin wahuwa asawaabu, saas ayaana sawaab ah. Sidaas waxaa yidhi Daaraqudni baa yidhi. Oo yacni maxay tahay hadda cillada soo gashay? Yacni waxa weeyaan Mansuur ibnu Muctamir iyo waa loo dhexeeyaa ninka la yidhaahdo, waxaan dhihi lahaa Ribciyo ibnu Xiraash iyo Cali waa loo dhexeeyaa. Sida hadda Shariik u wariyey looma dhexeeya, moogtahay, laakiin waa loo dhexeeya. Waxaa u dhexeeya rajulun min Bani Asad ninkaas ah. Marka waa saas wey. Waayahay. Marka wuxuu yidhi wabili qaala xaddaana Abu Bakr abi Shayba wa Caliy bni Maxamed Adonafisi weeyaane annahu qaala xaddaana Wakiic qaala xaddaana Dalxat bni Yaxya bni Dalxat bni Cubaydillaah, Dalxat bni Yaxya Almadaniyu naziilu lkuufa, waa ragga Muslim, Bukhaari maha inta kale ayaa raggooda uu ka mid yahay. Waa Dalxat bni Yaxya bni Dalxata ibni Cubaydillaah can camatihi Caaishata binti Dalxa, gabadhii Caaisha binti Dalxa oo ina Abubakrin Sidiiqna ay dhasho, Caaisha habaryar ahayd, Caaisha oo binta Sidiiq yaa habaryar u ahayd. Can Caaishata, habaryarteeda ka warisa marka, can Caaishata ummi almu'miniin radi allahu canha qaalat: duciya rasuul lahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka Ilahi baa loogu yeeray, ilaa janaasati ghulaamin, wiil janaasadiisa ayaa loogu yeeray, ghulaamkoo min alansaar ka mid ah, wiil ansaari ah janaasadiis yaa nabiga loogu yeeray sala allahu alayh wasalam. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, duubaa lihaada, kan alla wanaaga u sugnaaday, ama laantii janno dheh ama wanaag, waa yacni ficla min adiib weeyaan duubaadu, wanaag ayaa u sugnaaday wiilkan. Cusfuurun huwa cusfuur, shimbir weeyaanoo min casaafiiri iljanna, jannada casaafiirteeda ka mida. Waa sidii shimbir oo shimbirada, maxaa la yidhahdaa, jannada shimbiryaalkeeda ka mida. Lam yacmal, sababtoo ma camal fal, yacni waa ahlu janno go'an oo ila jeedaa, waa qof ahlu janna wiilkan. Lam yacmal, sababtoo waa saqiir, weli ma qaangaarin. Lam yacmal, ma camal fal assuu'a, walam yudrikhu, mana uusan haleelinba xumidii. Qaala wuxuu yidhi: aw hayra dalik, aw hayra daalika, aw taquulu, mase waxaad leedahay Caaishaay, hayra daalika, mase wararkaas war aan hayn ayaad leedahay, aw hayra daalika ya Caaisha. Marka ina Allaha Ilaahay khalaqa wuu abuuray liljannati ahlan, jannada ahal buu abuuray, jannadii u abuuray, ahal buu abuuray. Khalaqahum wuu abuuray iyaga, lahaa liljannati abuuray, walxaal hum iyaguna fii aslaabi aabbaa'ihim, aabbayaalkoodii sulbi, dhabarrada aabbayaalkood ayagoo ku jira. Khalaqahum wuu abuuray iyaga, lahaa jannada u abuuray, walxaal hum iyaguna fii aslaabi aabbaa'ihim, aabbayaalkood dhabarradooda iyagoo ku jira ayuu jannada u abuuray, oo wax camalaba aan samaysan oo janno ay ku galaan. Wa khalaqa linnaar, naarna Ilaahay baa, wa khalaqa, Ilaahay wuu abuuray, ahlan, ahal ayuu abuuray, linnaari buu abuuray. Khalaqahum wuu abuuray kuwaas, lahaa naarta u abuuray, wahum xaal fii aslaabi aabbaa'ihim. Yacni maxay tahay? Naarta waxaa loo qadaray ayagoo wax camalaba aan samayn, adduunkaba aan imaan, adduunka ayagoon imaan ayaa loo qoray naar loo qoray. Jannada waxaa loo qoray ayagoon adduunkaba imaan, wax camalaba aan samayn ayaa loo qoray. Miyaadan ogeyn camal jannada laguma galo, naarta na camal laguma galo? Waxaa lagu galaa bitaqdiir illaah, qadaridda Ilaahay uu qadaray. Ee laakiin camalkani waxa weeyaan waa idhaarun lidalika alqadar, qadarkaas hore oo qofka Ilaahay u qoray ayaa camalkani wuxuu u yahay muujin iyo bannaanka keenid ayuu u yahay. Marka waa sidii amaaraadka oo kale wey. Marka xadiidkana waa fii saxiixi Muslim ayuu ku sugan yahay, sida hadda uu wariyey oo kale Ibnu Maaja ayuu u wariyey. Wabili qaala xaddaana Abu Bakr abi Shayba wa Caliy bn Muxamed annahuma qaala xaddaana Wakiic annahu qaala xaddaana Sufyaan athawri can Ziyaad ibni Ismaaciil Almakhzuumiy, wa yuqaalu Yaziidna waa la yidhahdaa. Ragna waxay dhahaan Yaziid ibn Ismaaciil Almakhzuumi, qaarna Ziyaad. Marka waa isaga naftiisa waa ragga Muslim mutaabac ahaan uu Muslim ku soo galaa, mutaabac ahaan ee asal ahaan uma xujaysto. Can Maxamed bni Cabaad ibni Jacfar, waa Maxamed ibni Cabaad ibni Jacfar ibni Rifaacata Almakhzuumiy Almakiy, isagana waa raggii raggoo dhan wada xujaystaan. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: jaa'a waxaa yimid mushrikuu Qurayshin, Quraysh mushrikiinteedii ayaa yimaadeen, yukhaasimuuna xaalay doodayaan, annabiya, nabiga ay la doodayaan, sala allahu calayhi wasalam, fi lqadari, qadarka ay kula doodayaan. Ayagoo maxay qadarka kula doodaya ayay u yimaadeen nabiga sala allahu calayhi wasalam. Fa nasalat hadihi alaaya, aayaddan ayaa soo degootay. Nabigay qadar kula doodaya oo ay leeyihiin qofku wuxuu kasbado ayuu leeyahay, khayr ama shar ah oo kale. Khayr hadduu kasbadana haddii asaga oo madax bannaan, shar hadduu kasbadana asaga oo madax bannaan, noocaasoo kale. Markaasaa Ilaahay soo dejiyey aayaddan: yowma, maalin ka sheekee, yusxabuuna, la jiidaya gaaladii, fi naari, naarta lugta inta lagu dhegaya la jiidaya, calaa wujuuhim, wejiyaalku dusheedii, xaalaya wejiga u hooseeya, waa gamboon yihiin, lugta inta lagu dhegaa la jiidaya. Marka yuqaalu, waxaa lagu dhahayaa: diiquu, dhadhamiya, masa saqara, saqara shadeeda dhadhamiya, yacni xanuunka naarta saqara dhadhamiya. Innaa kulla shayin khalaqnaahu biqadar. Inna anagu khalaqnaa waan abuurnay, kulla shayin khalaqnaahu waan abuurnay, biqadarin baan ku abuurnay. Shay kasta qadar ayaan ku abuurnay, wixii lagu qadaray ayuuna ku socon. Wabili qaala waa xadiisi Muslimka isaguna. Wabili qaala xaddathana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xaddathana Malik bn Ismaaciil Abu Qasan Annahadiy, ninka ahaa waa ragga waaweyn oo A'immadii Kuufaad, annahu qaala xaddathana Yaxya bnu Cuthmaan mawla Abi Bakr Abu Sahlin Albasriy, waana daciif. Annahu qaala xaddathana Yaxya bn Cabdillahi bn Abi Mulayka, waa Yaxya ibni Cabdillaah ibni Cubaydillaahi, Cabdullahi ibni Cubaydillah Abi Mulaykihii mashhuurka ah, taabiciga ahaa oo dhahaya 30 saxaabi ayaan la kulmay dhahayay, wiilkiisa weeyaan. Marka isaguna waa layin alxadiid. Can abihi buu ka wariyey annahu dakhala calaa Caaishata radi allahu canha fadakara lahaa shay'an min alqadar, wuxuu u sheegay shay oo qadar ka mida u sheegay Caaisha. Faqala waxay tihi: samictu rasuula Allah sala allahu alayh wasalam yaquulu, nabigoo dhahayaan maqlay bay tiri: man takallama, qofka hadla, fii shayin min alqadar su'ila canhu yowma alqiyaamati, waman lam yatakalam fiihi lam yus'al canhu. Qofkaas ka hadla shay qadar ka midana waa la su'aalaya maalin qiyaamaha, qofkan ka hadlayna la su'aali maayo. Laakiin xadiidkaas waxaad soo ogaatay daciifun jiddan inuu yahay baad soo ogaatay, lianna waxaa weeyaan Yaxya bnu Cuthmaan iyo maxaad maaratay iyo dacfigaas kale oo isagana Yaxya bnu Cabdillaahiga. Qaala Abulxasan Alqaطaan: xadaanaa Khaazim ibnu Yaxya, Khaazim ibnu Yaxya qaala annahu qaala xadaana Cabdilmalik ibnu Sinaan annahu qaala xadaana Yaxya bnu Cuthmaan. Ujeeddada waxa weeyaan inuu xadiidkiisa oo yacni hadduu Ibnu Maajah ka wariyey si oo ka sarraysa markuu Ibnu Maajah aado, si ka oo Ibnu Maajah uu la siman yahay, sheekhiisa uu la siman yahay ayuu natusaya bas. Fadakara naxwa wabili qaala xadaanaa, halkaas uga baxda warkiisa waa midaas, halkaas meela ayuu yani inta axaadiista lamarkaas ka dambaysa axaadiis Ibn Maajah wey. Wabili qaala xadaana Cali bn Muxamed annahu qaala xadaana Abu Mucaawiya qaala xadaana Daawuud ibn Abi Hind can Camr bni Shucaybin can abihi can jaddih radi allahu canhu qaala kharaja rasuulu lah sal allahu alayh wasalam calaa asxaabihi, nabiga sala allahu alayh wasalam ayaa asxaabtiisa soo baxay, walxaal hum iyaguna yakhtasimuuna ay doodayaan, fi lqadari, qadarka ay doodayaan, qadarka ay doodayaan ayuu ku doodayeen. Saxaabtiisii wuxuu ku soo baxay ayagoo doodaya qadarka Ilahay ku doodaya. Fakaannamaa waaba iyada oo yufqa'u fii wajhi, wejigiisa lagu bajiyey, xabba rumaani min alghadabi, cara darteed. Yani maxay tahay xabad rumaanka? Geedka rumaanka waa taqaanaa, biyihiisu gaduud, waa gaduud casaan. Baalkaas rumaanka inta la jeexay wejiga looga shubay moodaa gaduud intuu ku qabo wejiga nabiga. Oo maxuu la gaduudanayaana? Bimacnaa ixmara wajhugaa loo jeedaa, wejiga nabiga ayaa guduutay sala allahu calayh wasalam min ajli alghadab, cara darteed, likhisaamihim, doodooda darteed. Marka waa ixmiraaran gaduud oo yushbihu u eg nabaata rumaani u eg almanhuurati ee la firdhiyey fii wajhihi, wejiga nabiga lagu firdhiyo kale sala allahu calayh wasalam. In waxaad mooddaa baalkii maxaa la yidhahdaa rumaan in maxaad maaratay mirihiis iyo in wejiga looga shubay baad moodaa gaduudkiisa dartiisa, waana carada keentay yani min alghadab. Xabba rumaani fakaannamaa yufqa, waaba iyadoo la fujiyey fii wajhi, wejigiisa oo lagu firdhiyo yani xabba rumaani min alghadabi, cara darteedii. Muxuu la gaduutayna oo ugu ekaaday rumaankii min alghadab. Faqaala wuxuu yidhi: bihaada umirtum, makaana la idin faray, aw lihaada khuliqtum, mase kana laydin abuuray, tadribuuna alqur'aana, qur-aankaad garaacaysaan, bacdahu barkiisaad bibacdin ku garaacaysaan, qur-aanka iyaad qaarba qaar kale ku garaacaysaan. Bihaada kan sababtiisa yaa halakat ilumamu qablakum, ummadihii idinka horreeyey ay ku halaagsameen. Kaa sababtiisa ayaa ummadihii idinka horreeyey ay ku halaagsameen. Sabab halaakihim waa inay qadarka ay ku doodeen. Qaala wuxuu yidhi, faqaala Cabdullahi bni Camrin, Cabdullahi bni Camr bni Caas radiallahu canhu wuxuu yidhi: maa qabadtu nafsii bimajlisin takhallaftu fiihi can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, maa qabadtu nafsii bidalika almajlisi wa takhallufii canhu. Bimacnaa maa qabadtu, ma majeersan, nafsii nafteydii, bimajlisin, majlis meel la fadhiisto uma aanan majeersan, majliskoo takhallaftu aan gadaal maray, fiihi majliska dhexdiisa, can rasuulilah ka gadaal maray sala allahu calayh wasalam. Maa qabadtu nafsii, intaan nafteeda la majeersay, bidalika almajlis wa takhallufii iyo gadaal marideeda oo canhu. Bimacnaa waxay tahay, maxaa ku keenay? Weligay isma dhihin majliskaas maxaad uga maqnaa weyday. Meel aan uga jeclahay inaan majlis nabigu joogo ka maqnaado, sidaan maalinkaas u jeclaaday inaan ka maqnaado, nafteeda aan u tamaniyay inay ka maqnaato majliskaas maysan jir.
Waa wixii aan arkay dartiis, waa wejiga nabiga isbedelay sala Allahu alay slam. Illa waxay ka cabsanaa caro inay Ilaahay soo degoto, amase yacnii culayska nabiga qabanayaba sala Allahu calayh wasalam ayayba nacayaanba, intuba waa jirtaa. Saa darteedan waxaan weligay ma jeclaysano saan u jeclaysay majliska isaga inaan ka maqnaado oo ka gadaal maro, saan u jeclaysay oo kale weligay uma aanan jeclaanin yacnii inaan ka maqnaado majliska nabiga sala Allahu alayh wasalam. Xadiidka sanadkiisuna xasanun wey. Wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba wa Caliy bni Maxamed anahuma qaala xadaana Wakiic qaala xadaana Yaxya bn Abi Xaya Abu Janaab Alkalbiy, isagana waa dacafuuhu likasrati tadliisihi baa layidhaha, tadliiskiisa farabadis darteed ayaa loo daciifiyey, waa nin tadliis badan, yacni atadliis can aducafaa. Can abiihi buu ka wariyey, wa abuuhuna isaguna majhuulun. Can Ibni Cumar radi allahu canhuma anuu qaala qaala rasul lah sal alla alay wasalam laa cadwa walaa tiyara, xanuun laysu gudbiyaa ma jiro. Laa cadwa yacni gudbid oo xanuun bidabcihi oo ku gudbo, xanuun qof hanay intuu ka tallaabo qof kale u gudbo, bidabcihi oo ku gudbo ma jiro. Walaa diyarata baasaysina ma jirto, oo yacnii shibir oo yacnii maxaad baa inta la tuuro dhinac haddii midig u duushana waa ii khayr, dantaydaan gaaraya, haddii bidix aadana yacni dantaydii ma helayo oo la yidhaahdo, iyadoona ma jirto. Walaa haamata gumaysna ma jiro, oo guriga ku soo degooda oo dhahaya hadduu soo degaado balaayo imaanaysa iyo dhimasho iyo gurigaas ku soo socota iyo la yidhaahdo, iyaduna ma jirto. Faqaama ilayhi rajulun, marka nin ayaa nabigu u istaagay sala Allahu calayh wasalam, rajulku acraabiyun carabi ah. Faqala wuxuu ya rasuula Allah, ara'ayta albaciira, bal neef geela ka waran, baciirkoo yakuunu bihi isaga u ahaado aljarabu cadho, bal neef geel oo cadhaysan ka warran, fa yujribu libila, geelii soo dhex gelaya, markaasuu fa yujribu libila geeluu cadhaysiinaya kullahaa dhammaanteed, isagoo cadho qaba ayuu geela inta soo dhex galo, geeliyo wada caafimaad qaba ayuu geelii wada cadhoobayaa. Sidee ayuusan cadwaa aysan u jirin, xanuun gudba miyaan jirin? Saasaaba dhacday ah. Qaala sala allahu alay waslam wuxuu yidhi buu yidhi daalikum alqadaru, kaasi waa qadarta Ilaahay, markii hore u qoreed in maalinkaas geelaasi cadhoobo, kani waxba ma uusan keenin. Markaas wuxuu yidhi faman ajraba alawala, kii ugu horreeyey oo cadhoobay yaa cadhaysiiyey, yuu dhex galay? Ilaahay baa la maagay, kuwaanna Ilaahay baa la maagay, kani wax ma uusan cadhaysiin. Xadiidkan sanadkiisu waa daciifun jiddan, laakiin xadiidku waa haabit min xadiidi Abi Hurayrata, maxaa la yidhahdaa, markii laga reebo dalikum alqadaru, lafdigaas marka laga reebo, faman ajraba alawala waa ku jirtaa xataa xadiidka oo maxaa la yidhahdaa oo Bukhaariga iyo Muslimka ay wariyeen, faman ajraba alawal ka hore yaa cadhaysiiye, laakiin waxaan ku jirin dalikum alqadaru. Xadiidkan inta oo marka aduu calaa kulli xaal hadda xadiidkani hada alxadiidu daciifun bihada alisnaad, sanadkan oo xadiidka Ibnu Cumar ahaan daciifu ku yahay, laakiin huwa haabit min xadiidi Abi Hurayrata radi allahu canhu biduuni qowlihi baad leedahay dalikum alqadaru. Wabili qaala xadaana Caliy bnu Muxamed anhu qaala xadaana Yaxya bnu Ciisa, Yaxya bnu Ciisa Annahshaliyu Alfaakhuuri Abu Zakariya Alkuufiy, waa ragga Muslim. Can Cabdilacla bni Abi Lmusaawir Azuhriy Abu Mascuud Alkuufi, isaguna waa matruuku alxadiid. Can Ashacbiy qaala lama qadima Cadiy bni Xaatim, Cadiy bni Xaatim Alطaa'i radi allahu canhu markuu soo galay Alkuufata, ataynaahu waa u tagnay fii nafarin maca nafarin, koox annagu ah, nafarkoo min fuqahaai ahlilkuufati ka mid a, jamaaco badan oo ahlu Kuufa fuqahadeeda ka mid ayaan ugu tagnay. Faqulnaa lah, waxaan ku dhahnay xadinaa, noo sheeg Cadiyow, maa samicta, waxaad maqashay, min rasuuli illaah, rasuulka ilahi sala allah alay slam waxaad ka maqashay noo sheeg. Faqaala wuxuu yidhi ataytu nabiya, nabigaan u imid sala Allahu calayh wasalam. Faqala wuxuu yaa Cadiyu, yaa Cadiya bna Xaatim, aslim taslam, soo islaam aad nabadgeshide, aad nabadgeshide oo aad dhib oo dhan ka nabadgeshide, diinta islaamka soo gal. Qultu waxaa idhi wama alislaam? Qaala wuxuu tashhadu an laa ilaha illa Allah wa annii rasuulu Allah wa tu'minu bilaqdaari kulliha, waxyaabihii alla qadaro dhan baad wada rumaynaysaa, khayriha wa shariha, xulwihaa keeda macaan, wa muriha iyo qararkeeda inta waad rumaynaysaa. Xadiidkan isaguna saa soo ogaatayba daciifun jiddan weeyaan, laakiin xadiidka maxaad maarata waxaa weeyaan waa sidiis kale isaguna waa u jiraa, oo xadiidka macno ahaan waa sax.
Wabili qaala xadaana Maxamed bin Cabdillahi Numayr anuu qaala xadaana Asbaat ibnu Maxamed Abu Maxamed Alkuufiy, waa iqatun habtun, waatan fii gayri Thawriy ayuu iqatun habtun ku yahay, laakiin hadda ka wariya. Qaala xadaana Acmash can Yaziid Alruqaashi, Yaziid waa Yaziid ibn Abaan, Yaziid ibn Abaan Alruqaashi, waana matruuk alxadiid. Can Ghunaym ibni Qays, isaguna waa mukhadarmu iqatun. Can Abi Muusa Alashcariy radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal alla alay wasalam: mathalu lqalbi, qalbiga sifadiisu, mathalu riishati, baalka aad aragtay, baalka sifadiisa oo kale wey. Tuqallibuha ariyaax, dabaylaha ayaa gadgadiya. Tuqallibuhaa waxaa gadgadiya alriyaax bifalaatin, meel bahgooya, meel bannaan baal yaalla ka warran, dabaysha hadba dhinaca ka timaado ay gadgadinaysaa. Saasoo kale weeyaan qalbiguna. Bimacnaa maxay tahay? Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa gadgadinaya, sow rabo ayuu ka dhigayaa, sow rabo ayuu Ilaahay ka dhigaya subxaana wa tacaala. Marka hadda xadiidkan waa maxaad maaratay, muxuu ka dhigay? Waa xadiid, xadiiska wuxuu ka dhigay hadda waa marfuuc ayuu ka dhigay, wuxuu ka dhigay xadiid marfuuca ayuu ka dhigay. Laakiin xadiidkan hadda waxaa ku jira, saan soo aragnay, waxaa ku jira dacfiga oo Yaziid Alruqashi. Inta kale rag kale waa rag wada hiqaad ah, laakiin Yaziid Alraqaashi isagana maxayd maarata waa lala wariyey xadiidka. Yaziid Alraqaashi wey ninka hadda ka dhigay xadiidka marfuuca ka dhigay oo daciif, laakiin waxaa jira isagoo mawquuf saxiixa ah ayaa maxayd maaratay ayaa jira, iyo iyadoo laysku khilaafay. Hadda Yaziid Alraqaashi muxuu ka dhigay marfuuc, iyadoo laysku khilaafin waa jirtaa rafcigiisa iyo waqfigiisa, iyadoon laysku khilaafin waqfigiisana waa jira. Marka waxaa la yidhahdaa raajixiisu waxa weeyaan waa mawquuf. Wabili qaala xadaana Caliy bni Maxamed annahu qaala xadaana khali Yacla bn Cubayd Adanaafisi, Yacla bn Abi Cubayd Adanaafisi, can Ilacmash can Salim ibni Abiljacd can Jaabirin radi allahu canhu annahu qaal: jaءa rajulun baa yimid, rajulku min alansaar, ansaar ka mida, ila annabiy, nabigu u yimid sala allahu calayh wasalam. Faqaala: yaa rasuula Allah, ina lii jaariya, waxaan leeyahay buu yidhi, addoon ayaan leeyahay, waxaan qabaa addoon ayaan leeyahay oo aan u tago. Waayahay, aczilu canha, aczilu, casli ma sameeya canha, oo bimacnaa marka u tago ee biyihii soo dhow yihiin bannaanka ma taga oo biyihii ma ku daadiya, si aysan yacni kay laa taxmil, si aysan u uuraabin, si aysan uur u yeelan, meesha bannaanka biyahan ku daadiyaa wey. Aczilu canha? Qaala wuxuu yidhi: sayatiiha, waxaa u imaan doona maa qudira lahaa. Hadda casli samayso kow dheh, haddaad casli samayn laba dheh, sidii wixii Alla u qadaray ayay maraysaa buu yidhi. Sayatiiha, waxaa u iman doona maa qudira lahaa, wixii loo qadaray ayaa u iman doona. Faataahu, waa u yimid, bacda dalika, marta bacdii u yimid. Muxuu yimid? Ninkii u yimid mar kale nabiga ku soo laabtay sala allahu calayh wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: qad xamalat iljaariya, rasuul Allow, gabadhii way uurowday, jaariyadii way uurowday, uura yeelatay. Faqaala nabiyu sal allahu alayh wasalam: maa qudira linafsin shayun ilaa hiya kaa'ina. Maa qudira, lama qadarin, linafsin looma qadarin, shay-un shayna, ilaa haddii la qadaraba hiya kaa'inatun, tii ahaata wey. Wixii loo qadaray naf, wixii loo qadaray ilaa waa wixii ahaada, waa ahaanaya. Qofka isagoo isle yacnii maxaad maaratay casli samee oo bannaankaas iyose uur yeelanayn, isagoon moodayninoo aan islahayn waxbaa ah, wax yar dis Ilaahay ku siinayaa meeshii, bannaanka ma ku daadiyo, isagoona ma oga in wax uga dhibceen meeshii, taasaa Ilaahay ka abuuraya, taas ayada ah ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka abuuraya. Hadduu raba Ilaahay wuxuu abuurayaa iyadoon waxba uusan iskusin, laakiin haddee maxayd maarata, laakiin taas laakiin maqsuud maa hadda wax laga hadlaya. Awoodda Ilaahay waa awoodaa Ilaahay subxana wa tacaala, oo inuu u awoodaa hadduu qadaro in qofkan meel cidlaa xataa hawe cidlaa uu ka Ilahay waa awoodaa subxaana wa tacaala, qadarkiisuna waa fulaya. Laakiin qadarkiisa wuxuu ku socday inuusan yacni qof inuu qofku dhasho Wixii aan mucjize iyo aan ahayn inuu qofku dhasho, laba biyood uu ka dhasho. Laakiin waxa weeyaan qofkan isagoo islayn waxbaa ka meeshii ku dhacay ayay wax ku dhacayaan, uusan isagu ku talagelin oo isagoo madaynaysa waxba ka dhicin ayay wax ka dhacayaan. Waa xadiis saxiix, Muslim ayaa xadiiska wariyaba. Wabili qaala xaddathana Caliy bn Maxamedan qaala xaddathana Wakiicun can Sufyaan can Cabdillahi bni Ciisa, Cabdillahi bni Ciisa bni Cabdiraxmaan bni Abi Leyla wey athiqatu alfaqiih, can Cabdillahi bni Abiljacdi can Thawbaana radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal allau alay wasalam: laa yaziidu fi lcumri, cumriga ma ziyaadiyo, ila albiru, cumriga waxaa ziyaadiya biriga. Oo cumrigaasa u ziyaadinaya miyaan loo qorin saacad uu dhalanayo, saacad uu dhimanayo intaan la abuurinba loo qadarin? Nacam, waa loo qadaray. Ma qadarkaas isbedelaya? Waa maya. Haddii see u ziyaadiya cumrigii? Cumriga barakadiisaas waa la barakaynaya, qofkan cumrigiisa loo barakaynaya. Oo qofkan dadka kale waxaysan ku samaysan karin muddadaas, hadday diinbarasho tahay waa loo furaya fahmadii iyo dadaalkii la waafajinaya muddo yar, muddo dheer dadka kale meesha ku qaadaa lahayd isagu muddo yar. Hadday maal tahay, hadday owlaad tahay, hadday kullu shay, Ilahay baa u barakaynaya loo jeedaa. Laa yaziidu fi lcumri, ma ziyaadiyo, ila albiru, walaa yaruddu, ma celiyo, alqadara, qadarka ma celiyo, ila adducaa. Wax alla qadaray, bimacnaa hadda qadarka wax celi karaa ma jiraan, wala ducaa, haddii Ilaahay haddaa xataa barido. Laakiin marka hore alqadaru almucallaq markuu yahay, hadduu ducaysto waa balaayadaas waa la dhaafsiinaya, hadduusan ducaysanna balaayadaas waa ku dhacaysaa. Marka hore loo qoray waa midka alqadaru almucallaq midka la yidhaha wey. Marka ducadii waafajiyo qadarkii, maxaa balaayadii maxaa ka celiya? Marka ducadaana ka celisa. Laakiin ducada iyo qadarka, ducada nafteeda qadarka ka mid ah, iyada nafteeda hiya nafsuha min alqadar. Walaa yaruddu alqadar ila adducaa, macnaheedu waa saas. Wa ina arajula la yuxram, ninka waa la qadiyaa, alrisqa, risqa ayaa loo qora laga qadiyaa, lilkhadii'ati yacmaluhaa, gaf uu sameeyey dartiis ayaa risqiga looga qadiyaa. Risqi awalaa maxay ma hadduu macsida iska dhaafo ninkan waa la dharjinaya maanta. Marka macsiyadii ku dhacay waa sameeyey, bes waa la qadiyey markaas. Walow hadduusan macsiyo samayn lahayn waa risqi waa cuni lahaa, laakiin marka hore qoraalka wuxuu ahaa qoraal mucallaq ah ayuu ahaa. Marka xadiidkuna waa xadiidun xasan. Wabili qaala xaddathana Hishaam bn Camaaran qaala xaddathana Cadaa ibnu Muslim Abu Makhlad Alkuufi, waa saduuqun yukhdi'u kaiira, anuu qaala xadathana Alacmash can Mujaahid can Suraaqata bni Jucshum qaala wuxuu yihi: qultu yaa rasuula Allah, Suraaqata bni Jucshum Almudlajiyi ninkii ahaa radi allahu canhu, qaala qultu yaa rasuula Allah, alcamalu, camalku, fii maa, camalka aan samaynayna, fii maa afii maa, ma shay dhexdiisaan u camal falaynaa, shaygoo jafa bihi alqalam, qalamkii oo ku engegay, wax mar hore saanu ahaanayaa, wajarat bihi lmaqaadiiru, maqaadiirtuna ay ku durarsto ku socotay miya, wajarat bihi lmaqaadiiru, am fii amrin mustaqbal, marse waxaanu camal falaynaa arrin mustaqbalahoo hadda wixii qofkan ka soo qaabila ayaa la fiirinaya. Ma annaga wixii hadda naga soo qaabila ayaa la fiirinaya oo nalaku abaal marinaya, oo haddii wanaag naga yimaado wanaagna, haddii xumaan xumaantana laku abaal marinaya, oo kow hadda la fiirinaya wixii aan samayno, mase waa arrin oo qalina ku aqa saasoo noqonayaa, jannadoo gelayaa, naaroo gelayaa, go'an miya, mase hadda iyo kow qofku wuxuu samaysto ku xiran yahay wey? Qaala wuxuu: bal fii maa jafa bihi alqalam, bal fii maa kii dhexdiisa weeyaan. Camalkan waxa weeye wax oo ku engegay qalamkii ku engegay weeyaan camalka aad samaynaysaan, wajarat bihi almaqaadiiru, maqaadiirtiina ay ku socotay. Wa kullun muyasarun, qof walbana waa la fudaynayaa, limaakii baa loo fudaynayaa, khuliqa lahu, isaga loo abuuray. Haddii camal, haddii janno loo qadaray oo loo maxaad maarata loo qadaray, waxaa loo fuday camalka ahlu jannaha ayaa loo fududaynaya, oo camalka naftiisa iyo masiirkiisa waaba laysla qorayba. Saanu qofkan jannadu gelaya, camalkaas oo jannadoona samaynaya, naartuu gelaya, camalkaas naartoona samaynaya. Xadiidkuna hadda waxaa ku jiraan dhahna Cadaa ibnu Muslim Alkhafaaf, laakiin maxaad maaratay duruq badanoo xadiidku leeyahay. Marka waa saxiixun biduruqihi, duruqdiisa dhan marka laisu geeyo saxiix u noqonaya. Wabili qaala xaddathana Maxamed bin Musafa Alximsiy Annahu qaala xadana Baqiyat Waliid. Baqiyan waataan soo dhahnay, raajixiisa waxa weeyaan waa mudallis, ciladiisa waa cilatu tadliis, weliba tadliisu taswiya nooca loo yaqaan ayuu yaqaanaa. Xadiidka hadduu can ku wariyo lama aqbalo. Marka hadduu samaac ku wariyo xadiidkiisa waa la aqbalaya ka saa'ir almudallisiin. Hadda muxuu yidhi Baqiyat Waliid can Alawsaaciyi can Ibni Jurayj can Abi Zubayr can Jaabirin radi allahu canhu. Waaba xadiid musalsalun biahli tadliis mudalisiin, lianna Baqiya waa sidaas, Awsaaci isaga laguma tilmaamin, Ibnu Jurayj waa mudallis, Abu Zubayr waa mudallis, waa wada mudallisiin. Can Jaabir bni Cabdillaah radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal alla alay wasalam: ina majuusa hadihi alumma, ummaddan majuusadeedu, almukadibuuna waa kuwa beeniye biaqdaar illaah, waa majuusadii ummaddan, alqadariyatu majuusatu hadihi alumma. In mariduu, hadday xanuunsadaan, falaa tacuuduuhum, ha booqanina, wain maatuu, hadday dhintaana, falaa tashhaduuhum xaadirina, janaasada ka qaybgelin, wain laqiitumuuhum, haddaad la kulantaana, falaa tusallimuu calayhim, ha salaaminin. Waa daciif. Waataan dhahnay horay u soo sheegnay qolo oo ku sugnaatay yacnii magacoodu xadiis saxiixa uu ku yimid maba jiraba. Baaban fii fadaa'ili asxaabi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, fadaa'ishii saxaabta. Waxyaaba u fiirso hadda abwaabta aan soo marnay, qolooyinka oo mubtadicada ah oo firaqda mubtadicada ah sidii looga badbaadi lahaa waddadeedaan soo hadda qadariyada aqdaarta waxaan u soo marnay, qof qadarka hadduu rumeeyo muxuu ka baxayaa? Qoladan la yidhahdo qadariya ayuu ka baxayaa, iyo in badan oo faaruqay oo muctasilada ka mid ah. Axaadiis kale oo aan soo maraynay oo iyadana oo irjaa inuusan jirin iyo arrinkaas aan la ogolayn murji'ada looga baxayay, qoladii iyo khawaarijtii iyo waxyaabahaasoo dhan ayaa. Marka haddana waxa weeyaan fii fadaa'ili asxaabi rasuuli lah sal alla alay wasalam, qofku markuu fadaa'ishii saxaabtii nabiga sala allahu calayh wasalam uu qaato oo rumeeyo uu ku dhaqmo, wuxuu ka baxayaa tashayuc iyo qurunkooda oo dhan ayuu bannaanka tegaya. Marka firaqda mubtadicada oo dhan sidai uga badbaadi lahaa ayaa maxaad maarata abwaabtani abwaab sunna ay u dhisan tahay. Marka hadda waa kan waa fadaa'ishii saxaabtii nabiga sala allahu alayh wasalam. Baabun fii fadaa'ili asxaabi rasuli lah sal, fadaa'ilu Abi Bakrin Asidiiq radi allahu canhu. Wabili qaala xadaثana Caliy bn Maxamed anhu qaala xadaثana Wakiicun anhu qaala xadaثana Acmash can Cabdillahi bni Mura can Abi Laxwas Cawf ibni Malik ibn Nadla Aljushamiyu can Cabdillahi radi allahu canhu qala qaala rasul lah sal alla alay wasalam: alaa inii abra, anigu waa beri noqonayaa, ilaa kulli khaliilin, mid kasta oo khaliil ah, min khullatihi, khaliilnimadiisa ayaan uga beri ah. Yacni qof aan anigu khaliil aan u ahay, aniga ii ah ma jiro oon khaliilkiisa ahay. Yacni khaliilkaygaan dhihi, qof khaliilkayga ah ma jiro, beri baan ka ahay in qof uu khaliilkayga noqdo. Innii abra'u, anigu waa beri noqonaya, ilaa kulli khaliilin, mid kasta oo khulladu maxay tahay? Bimacnaa waxa weeyaan waa midka jacaylkiisa loo go'o. Qof anigu aan jacaylkiisa u go'ayo oo maxaa la yidhahdaa ma jiro. Qof kasta khaliilnimadiisa, khulladiisii beri baan u ahay min khullatihi. Walow kuntu mutakhidan buu yidhi, walow kuntu mutakhidan ku samaysa haddaan lahaa khaliilan, khaliil haddaan samaysan lahaa oo qof aan khaliil, qof aan jacaylkiisa u go'o hadduu jiri lahaa, latakhadtu Abaa Bakrin khaliila, Abaa Bakr ayaan khaliil ka dhigan lahaa. Ina saaxiibakum, sababta maxay tahay oo nabiga sala allah alay wasalam oo qofna khaliil uusan uga dhiganin? Ina saaxibakum khaliilullah, aniga khaliilka Ilaahay baan ahay, Ilaahay baan u go'ay, laakiin qof kaloo u go'aya aniga ma jirto oo jacaylkiisa aan u go'ayo, ou leeyahy nabigu sala allahu alayh wasalam. Nabiga u fiirsa, ma diidin. Ilaa hadda waxaan arki doonnaa ayadoo maxaad maad in badan aan soo aragnay ayadoo saxaabtu ay leeyihiin ina khaliilii sala allahu calayhi wasalam, khaliilkaygii, ina khaliil Abu Hureyre, Abu Dar iyo in badan oo saxaabta ka mid ah, ina khaliil. Nabiga sala allahu alay wasalam ma diidin in isaga khaliil laga dhigto oo isaga jacaylkiisa loo go'o, nabigu ma diidin sala allahu alayh wasalam. Laakiin miduu diiday waxay tahay in isagu khaliil oo qof kale ka dhigto. In isaga khaliil laga dhigto ma diidin, in isaga uu ka dhigto qof khaliil ayuu nabigu diiday sala allahu alayh wasalam. Marka wuxuu yidhi walow kuntu mutakhidan khaliilan latakhadtu Abaa Bakrin khaliila. Ina saaxibakum, sababtu maxay tahay? Ina saaxibakum khaliilullah, saaxibkiinu waxa weeyaan waa Ilaahay khaliilkiisii. Qaala Wakiicun, yacni wuxuu yidhi nafsahu, asagaa isu jeeda. Ina saaxibakum markuu leeyahay, yacnii nafsahu, naftiisa u jeedaa.
Isaga iska hadlaya sala allahu calayhi wasalam. Wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba wacaliy bni Maxamed anama qaala xadaana Abu Mucaawiya annahu qaala xadaana Acmash can Abi Saalix can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal alla alay slam: maa nafacanii maalun qad, maal ima anficin, horay ima anficin. Maa nafacanii intuu i anfacay maal Abubakr, Abubakar maalkiisu wuxuu ii taray qof kale maalkiisu iima tarin. Macnaha xadiiska saas: maa nafacanii ima anficin maalun, yani maalu axadin, qof maalkiisa, qaad maa nafacanii intuu i taray. Maada hore waa naafiya, maada dambena waa masdariya. Maa nafacanii maalu Abi Bakrin. Qaala fabakaa Abu Bakrin, Abu Bakr ayaa ooyey radi allahu canhu, wa qaala wuxuu yidhi: hal ana wa maalii ilaa laka yaa rasuula Allah? Aniga maalkayga adiga maan cid kale maana lehba, yaaba ile aniga iyo maalkayga soo adigu nama lihid. Yani hal ana wa maalii, maalkayga anigu, ilaa laka, adiga maan cid kale miyaan u sugnaanay yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayo. Wabili qaala xadaana Hishaam bn Camaar annahu qaala xadaana Sufyaan ibn Cuyayna can Xasan bni Cumaara, Xasan Cumar daciif, can Firaas bn Yaxya, can Ashacbiy, can Alxaaris, Xaaris Alacwar, Xaaris bn Cabdillahi Alhamadani, saxiib Caliyina la yidhahda, daciif, can Caliyin radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal allahu alيh wasalam: Abu Bakrin wa Cumar, Abu Bakr iyo Cumar, sayidaa kuhuuli ahli ljanna, dadka ahlu jannaha ah kuhuulkooda. Kuhuulka waxa weeyaan waa qofka dhallinyaronimadiina ka tegey, odaynimadiina aan gaarin, kaasaa kaahil la yidhaha. Bimacnaa waa qofka oo maalan garkiisu madow yahay oo kale, oo 40 iyo 50 iyo labadaas oo ciradiina aysan garkiisa ku badanin oo kale, kaasaa waxaa la yidhahdaa kuhuule. Marka Abubakrin wa Cumar sayidaa kuhuuli ahliljanna, dadka ahlu jannaha kuwooda kuhuulka garmadooyada ah labadoodii Sayid wey. Min alwaliina waalaakhiriin, maaha ummaddan keliya, min alwaliina waalaakhiriin, kuwii hore kuwii dambeba, ila alnabiyiina waalmursaliin, ila alnabiyiina, nabiyaalka iyo walmursaliina maahee. Laa tukhbirhumaa yaa Caliy, Caliyo ha u sheegin buu yidhi, maadaamaa xayeyna, intay nool yihiin ha u sheegin. Xadiidkan sanadkiisuna daciif, laakiin wuxuu leeyahy mutaabacaad oo tuqawiihi wa tuxasinu, mutaabacaad iyo duruq xoojinaysa ilaa Xasan, xasanun ligayri ou noqdo ayaa jiraysa. Marka waa saas wey. Wabili qaala xadaana Cali bn Maxamed wa Camru bnu Cabdillah, Camru bni Cabdillaah anama qaala xadaana Wakiic anuu qaala xadaana Acmash can Cadiyata bni Sacdin can Abi Saciidin Khudri radi allahu canhu anuu qaala qaala rasul lah sal alla alay wasalam: ina ahla darajaat, darajaadka ahalkoodii, darajaadka alculaa ee sarreeyey oo ahlu jannada, yacni jannada darajaadkeeda sarsare, yaraahum man asfala minhum kamaa yuraa alkowkabu altaalicu fi lufuqi min aafaaqi asamaa, wa ina Abaa Bakrin wa Cumara minhum wa ancama. Ina ahla darajaat alculaa yaraahum, wuu arkaya darajaadka sarsare dadka jooga, yaraa waxaa arkaya hum ahlu darajaadkaas man ayaa arkaya, manku asfala hooseeya, minhum ayaa ka hooseeya, oo darajaadka hoose ee jannada dadka deggan ayaa dadka sare arkayaan. Kamaa yuraa, sida loo arko oo kale u arkayaan. Yaa wax arkaya? Waa kuwii hoose. Yay arkayaan? Darajaadka sarsare. Kamaa yuraa, sida loo arko oo kale, alkowkaba, xidigii sida loo arko, kowkii addaalicu ee soo baxay, fil ufuqi, jihaadda dhexdeeda ku soo baxay, xidiga oo ka soo baxay jihooyinka, waa xidiga oo libiqsanaya maarata fogaanta oo fogyahay dartiis iyo yaraanta. Markaas waxaad moodaa inuu isha inuu maxaad maarata isha isku qabqabanayaad moodaa oo libiqsanayo. Markaas xidigaas oo kale sida loo arkoo kale, yacni fogaanta darteed, fi lufuqi, jihadii dhexdeeda lagu maxaa la yidhaha ka soo baxay ufuqa min aafaaqi asamaa. Wa ina Abaa Bakrin, Abu Bakr iyo wa Cumara, Cumarna, minhum ahlu darajaat alculaagaas ayay ka mid yihiin. Wa ancama, weliba waa sii siyaadeen iyagu, waa sii socdeen, koray sii jiraan, waa sii sarreeyaan wey, waa sii siyaadeen wey, weliba darajadu waa sii sarraysaa wey. Macnaha xadiisuna xadiisun xasanun, ilaa in lagu daciifiyo ninka la yidhaahdo Cadiyatu bnu Sacdin Al-Cawfi. Isagana waa soo marnay Tirmidiga in badan aragnaa isagoo xadiidkiisa tasxiix iyo taxsiin kama dhaco. Marka waxa weeyaan waa marka kana waa saas noocaas oo kale. Wabili qaala xadaana Caliy bn Maxamed anhu qaala xadaana Wakiicun xaa. Wabili qaala xadaana Maxamed Bashaar anhu qaala xadaana Mu'ammal Mu'amal bn Ismaaciil Albasriy Abu Cabdiraxmaan waa ardaydii Sufyaan Thawri weeyaan, waa saduuqun sayi lxifdi. Isagu waa saduuq laakinahu sayi lxifdi. Qaala, laakiin haddee isaga hadda yaa u baahan, waxaaba jooga Wakiica jooga meeshan, Wakiica la wariya xadiidka. Qaala anahuma qaala xadaana Sufyaan can Cabdilmalik bni Cumayr can mawlan oo leh Ribciy bni Xiraash, can Rabciy bni Xiraash radi allahu canhu, can Xudayfata Alyamaan radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal alla alay wasalam: inii la adri, anuu ma ogi, maa qadru baqaa'i, baaqi ahaanshahayga qadarkiisa wuxuu ahaanayo, fiikum, dhexdiin aan ku baaqi ahay, inta oo dhexdiina aan ku baaqi noqonayo ma garanayo buu yidhi. Faqtaduu dayda biladiina, labadii kudayda, min bacdi, labada iga dambayda, Abubakr iyo Cumar kudayda. Wa ashaara, waa ishaaray ilaa Abi Bakrin wa Cumar, labadan iga dambaysa kudayda. Sanadkani dacfi baa ku jira, waa lijahaalati mawla Rabiic walisuui, laakiin taas ka dhaaf, maxaad maaratay, walisuui ma jirto, lianna Wakiica meesha jooga oo ka wariyey Sufyaan. Marka xadiidka waxaa wariyey, laakiin Tirmidi baa wariyey min ariiqi Zaa'idata bni Qudaama can Cabdilmalik can Ribciyin can Xudayfata bihi. Hadduu saa sax noqoto, meesha waxaa ka baxay can mawlan lirabciyi bni Xiraash, oo markaas Wakiic uu sheegay, maya, waxaa tiraa Sufyaan Thawri uu sheegay, Thawri baa sheegay Ribciy bni Xiraash. Ma fahmaysa? Marka yani waxa weeyaan Cabdilmalik ibni Cumayr awliyaa ka wariyey Sufyaan Athawri, yaa la wariyey? Zaa'idat bni Qudaama, wahuwa iqatun habt, waana iqatun habtan weeyaan. Marka maadaama uu yahay Sufyaan Athawrina sidoo kale, labadaas kaliya ayaa la kala rajaxay. Marka aduu calaa kulli xaal xadiidkii xadiid xoog ayuu noqday. Wabili qaala xadaana Caliy bn Maxamed anuu qaala xadaana Yaxya bni Aadam anuu qaala xadaana ibn Mubaarak can Cumar bni Abi Xusein, Cumar ibn Saciid ibn Abi Xusein, can ibni Abi Mulayka, wa Cabdullaahi bni Cubaydillah bni Abi Mulayka, anuu qaala samictu bna Cabaas radi allahu canhuma yaquul: lama wudic Cumaru, Cumar marka la dejiyey, calaa sariirihi, sariirtiisii marka lagu dejiyey, radi allahu canhu, iktanafahu nnaas, dadkii hareereeyeen. Waa markii nacashkii la saaray dadkiiba hareereeyeen, yadcuuna, xaale Ilaahay baryaan, wayusalluuna, ay u ducaynayaan wey, aw qaala waxay yuhnuuna, ay ammaanayaan, wayusalluuna calayhi, inay u ducaynayaan, qabla an yurfaca, intaan kor loo qaadin. Wa ana aniguna fiihim, dadkaas muktanifiinta hareereeyeen yaan ku jiray buu yidhi. Falam yarucnii, ima argixin, ilaa rajulu, nin mahee, rajulku qad saxamanii, soo ciririyey, wa akhada bimankibii, garabkayga gadaal nin iga yimid oo soo ciririyey oo garabkan ay qabtay. Faltafattu, markaasa milicsaday, faidaa Caliyu bnu Abi Daalib weeyaan radi allahu canhu. Fataraxama calaa Cumara, Cumar ayuu raxmad Ilaahay u weydiiyey. Uma qaala, wuxuu yidhi: maa khallafta axadan, axad kama aadan ma dhaafin, kama aadan tegin axad, axadku axaba ila ilayka laga ceel badan yahay, an alqa Allah, ina Ilaahay la kulmo, bimili camalihi minka, adiga layga kalgalcel, qof aan ka jeclay camalkaaga ina Ilahay kulmo kama aadan tegin buu yidhi. Waxyaabaha oo cajiibka ah, qoladan oo shiicada oo duruq yani maxaa la yidhahdaa, dawaa'iftooda iyadoo aad u fara badan tahay, haddana lumidooda iyo caqli xumadooda waxay leeyihiin: Cali baan jecelnahay, Cali baan ka dambaynaa, radia allahu canhu, Sayidina Cali baan ka dambaynaa ay leeyihiin. Haddana cadowga koowaad uu leeyahay waaba iyagaba. Hadda u fiirso, Sayidina Cali wuxuu leeyahay: qof aan camalkaaga oo kale Ilaahay inaan kula kulmo aan ka jeclahay kama aadan tegin. Qofkaan ugu jeclahay inta adduunka joogta camalkaaga, camalkiisa in Ilaahay kula kulmo adigoo kale camalkaaga oo kale wey. Saas haddana waxay leeyihiin Cumar iyo Abubakar waa way caayayaan. Marka qofkaas xaggee Cali ka tegaya? Markaas Cali xaggee? Yacni waxa weeyaan nacaybka Cali iyo maxay maaragtay ayay qaadanayaan mar walbaba. Marka Cali bay caayayaan, iyagu ma oga, Cali laftiisayba caayayaanba. Caayida ay Abubakar iyo Cumar caayayaan waa caay ay Cali ay caayayaan radi allahu canhu. Wa aymullaahi buu yidhi, in kuntu la adunnu, waxaan ahaa ku maleeya, layajcalannaka allaahu, Ilaahay inuu ku yeelayo, caza wajalla, maca saaxiibayka, labadaada saaxiib la jirkooda in Ilaahay ku yeelayaan ogaa. Wadalika annii kuntu, sababtu waxay tahay anigu inaan ahaa ogsiru ku badiya an asmaca, inaan maqlo rasuul lah sal alla alay, waayo in badan ayaan maqli jiray yani nabiga sal alla alay yaquul, asagoo dhahaya: dahabtu ana wa Abu Bakrin wa Cumaru, aniga iyo Abubakr Cumara tagnay, wa dakhaltu ana wa Abubakrin wa Cumaru, wa kharajtu ana wa Abubakrin wa Cumaru, fakuntu adunnu, waxaan ahaa ku maleeya, layajcalannaka Allah, Ilaahay inuu ku yeelayo, maca saaxibayka. Haddana sidii bay noqoto, waata lagula aasay oo booskoodii lagugu aasay.
Waa xadiis saxiix. Wabini qaala xadana Caliy bn Maymuun Alraqiy anu qaala xadana Saciid ibn Maslamata, Saciid ibn Maslamata bn Hishaam ibn Cabdimalik ibn Marwan, daciifan, shalad soo marnay, waatan soo marayna. Can Ismaaciil bni Umayata ayuu ka wariyey, can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhu qaala kharaja rasul lah sal alla alay wasalam bayna Abi Bakrin wa Cumar, Abubakar iyo Cumar dhexdooda iyo rasuulka Ilaahay socday u baxay sala allah alay. Faqala wuxuu yidhi: haakada nubcad, saasaana loo soo saarayaa buu yidhi, annagoo sidaas ah ayaana la soo saarayaa. Adi Abubakar midigta, Cumarna bidixda uga xigo, sad aniguna dhexda aan ku jiro yaana la soo saaraya maalin qiyaamaha. Lakin xadiisku daciif. Wabili qaala xadaثana Abu Shucayb Saalix ibn Haytham Alwaasidiy Alsayrafiy Daxaan, cuntada shididda iyo u yaqaanin, waa saduuqa weeyaan, min afraadi almusanif. Anuu qaala xadaثana Cabdilquduus ibnu Bakrin ibnu Khunays Abuljahm Alkuufiy Abu Xaatim Alraazi Maxamed ibn Idriis Alxandali, wuxuu leeyahay laa ba'sa bih, wuxuuna ka mid dadka oo mutacanitiinta ahoo yacni hadalkooda aan hadal laga daba marin. Marka waa yani waxa weeyaan cidda uu tawsiiqaya ay tawsiiqsan tahay. Marka Cabdilquduus ibnu Bakr ibn Khunays anuu qaala xadana Malik walmiqwal can Cawnin Abi Juxayfa can abiih, isagaas maa inta kale raggu waa cala kulli xadiisku Xasan oo noqon. Qaala qaala rasul lah sal alla alay wasalam: Abu Bakrin wa Cumaru sayidaa kuhuuli ahli aljanna min alawaliina waalaakhiriin ila alnabiyiina waalmursaliin. Waa xadiiskuna waa xadiisun Xasan, kan xadiisun Xasan. Axaadiis kale ku soo aroray masaladana waa ku xoogaabay, marka saxiixun ligayrihi buu noqonaya, laakiin xasan kani waa xasanun lidaatihi. Kani kan hadda muxuu yahay? Xasanun lidaatihi wey. Wabili qaala xasan Axmed ibn Cabdata Aldabiy walxusein ibn Xasan Almarwasiy, Xusein ibn Xasan ibn Xarb Alsulamiy Almarwasiy, anama qaala xadaثana Muctamir bn Sulaymaan can Xumayd can Anas radi allahu anhu qiila: ya rasuula Allah, ayu nnaasi axabu ilayka? Dadkao dhan yaad ugu jeceshahay? Qaala: Caaishatu. Qiila: min arijaal? Ragga yaad ugu jeceshahay? Qaala: abuuha, aabbaheedaan ugu jecelahay dadka oo dhan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.